Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa soo qaaday arrimaha Badda Cas iyo damaciisa ku wajahan boobka badda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay oo ka hadlay qadiyado dhammaan taabanaya galka badda iyo isticmaalka biyaha webiyada Soomaaliya. Abiy ayaa aad ugu dheeraaday mana sheegashada dalkiisa wixii ay tareen Soomaaliya. Wuxuu si durugsan hadalladiisa uga muuqday ficillo ay weheliyaan hanjabaado toosa oo ku wajahan xaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana khudbaddiisa uu ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
የጎረቤት ሀገራትን በሚመለከት ግን
Arrimaha ku saabsan waddamada deriska, waxaan mar walba ahamiyadda siinaynaa dalalka deriska nala ah.
የቅድሚያ ቅድሚያ
Si gaar ah haddii aan uga hadlo tusaale ahaan Soomaaliya, ma jirto dal ay Soomaalidu ugu nool yihiin sida ay u joogaan Etoobiya dhammaan caalamka oo dhan.
Specific ለመሆን በዓለም ላይ
Soomaaliya waa tan koowaad, tan labaadna waa Etoobiya, saddexaadna waxaa laga yaabaa inay noqdaan Jabuuti, Kenya, Maraykanka iyo Ingiriiska.
ከኢትዮጵያ በላይ በርቀት ያሉ ሶማሌዎች የሚኖሩበት ዓለም የለም። አንደኛ ሶማሊያ፣ ሁለተኛ ኢትዮጵያ ናት የሶማሌዎች
Soomaaliya marka laga soo tago, meesha ugu badan ee ay Soomaalidu ku nooshahay waa Etoobiya.
ሶስተኛ ኬንያ፣ ጅቡቲ፣ አሜሪካ፣ እንግሊዝ ሊባል ይችላል።
Dhiigga ayaan wadaagnaa, dhaqan ayaa naga dhexeeya, diin ayaan sidoo kale wadaagnaa iyo Soomaaliya kale oo badan.
ደም እንጋራለን ማለት ነው። ባህል እንጋራለን፣ እምነት እንጋራለን፣ በጣም ብዙ ነገር።
Abiy ayaa sheegay inaysan dhib ku ahayn dhankooda dowladnimada Soomaaliya. Kumanaan askari Etoobiyaana ayuu sheegay inay ku dhinteen ciidda Soomaaliya iyagoo difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo uusan sheegay inuu dal kale oo sidaas sameeyey uusan jirin.
የሶማሊያን መንግስት የሚያፈራርስ፣ የሶማሊያን መንግስት ህልውና የሚያጠፋ፣ የሶማሊያን መንግስት
Dowladda Soomaaliya wixii dhibaato iyo dhaawac ku ah dowladnimadeeda, Etoobiya wax ramitaana uma haysa arrintaas.
የተከበረው ምክር ቤት
Xildhibaanada sharafta leh, sidaa aad wada og tihiin, 10kii sane ee lasoo dhaafay si ay Etoobiya u ilaaliso nabadgelyada Soomaaliya waxay ku weyday kumanaan askari oo Etoobiyaan ah, kumanaan.
ሶማሊያ ውስጥ የምንሞተው የሶማሌ ሰላም የእኛ ሰላም
Sababta aan ugu dhimanayno gudaha Soomaaliya waa inay nabadgelyadoodu ay tahay nabadgelyadeenna, horumarkooduna sidaasoo kale, iyo inaan dareensannahay inaan nahay dad walaala ah. Ma jiro dal caalamka ku yaalla oo Soomaaliya darteed u dhintay si ka badan sida ay Etoobiya ugu dhimatay.
ወደፊትም አይኖርም።
Mustaqbalkana ma jiri doono. Abiy wuxuu caddeeyey in 10kii bilood ee lasoo dhaafay xeryaha ciidanka militariga ee Etoobiya, gaar ahaana xerada Hurso ee dhulka Soomaali Galbeed, ay Soomaaliya ugu tababareen ciidan xooggan si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga Soomaaliya, isagoo sheegay inay taas u sameeyeen si dariskooda oo barwaaqo ah ay u arkaan.
በነገራችን ላይ የዛሬ 2 ወር 3 ወር ገደማ
2 ilaa 3 bilood ka hor markii aan ka wada hadlnay arrinta la xiriirta Badda Cas, kumanaan askar ah oo aan ku tababarnay xerada Hurso ayaan u dirnay Soomaaliya.
ማግስት
Haddii uu nacayb nagu jiro, sidee baan ciidan intaasi laag ugu tababaraynaa Hurso oo aan ugu diraynaa Soomaaliya?
እኛ ሶማሊያ ጋር ምንም አይነት
Annagu Soomaaliya marna kama rabno wax isku dhac keenaya. Walaalaha iyo weeye. Waxaan rabnaa in si wada jira barwaaqo loo wada gaaro, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
ቀይ ባህር ጉዳይ እስካሁን እኛ
Abiy waxa uu ku dheeraaday ka hadalka arrimaha Badda Cas iyo damaca dalkiisa.
የእኛ ጎረቤቶች
Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa in keligood ay qayladhaan muujiyaan, balse hadda la gaaray wakhtigii dariskooda ay qaylada ku soo biiri lahaayeen lanana wada qaydin lahaa, taasoo sida ka muuqata hadalkiisa uula jeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ugu qiil samaynayo damaciisa.
ቀይ ባህርን በሚመለከት ያለው ጉዳይ እስካሁን እኛ
Arrinta ku saabsan Badda Cas, ilaa hadda annaga ayaa qaylinayna, laakiin wixii hadda ka dambeeya dariskayagu inay nala qayliyaan waxaan u malaynayaa inay fiican tahay.
የእኛ ጎረቤቶች
Taasi waxay la macno tahay, haddii aad xasuusan tihiin, markii aan baarlamaanka arrintan hor keenay, waxay ahayd ka hor intii weerarkii Xuutiyiintu uusan ka bilaaban Badda Cas iyo intii ka horraysay dagaalka Gaza.
ጋዛ ጦርነት ስላልነበረ ሁቲ ቢተኩስና ጅቡቲ ላይ
Haddii aad xasuusan tihiin, waxaan idin idhi haddii Xuutiyiintu soo weeraraan dekedda Jabuuti oo ay istaagto shaqadeedu, xaaladda iyadu sidee ayay noqon kartaa? Hadda waynu aragnay taas 6 bilood wax ka yar. Ganacsigii Badda Cas annaga keliya ma ahane, dhammaan dalalkii adeegsanayay oo ay ku jiraan Hindiya iyo Masar dhibaato ayay dhexda kaga jiraan. Annaga weydiintayadu waxa ay tahay, Badda Cas waxaa ku xidhan jiritaankayaga. 120 milyan weeye tirada shacabkayagu, walaalahayaga kuwa dhow iyo kuwa fogba. Waxaan u sheegaynaa inay naga go'an tahay inaan xaqiijino amniga gobolka.
እያረጋገጥን ልማታችንን መንገድ ማረጋገጥ ያስፈልጋል።
Abiy waxa uu ku dooday inaysan saxayn in loo diido dowladdiisa tegidda Badda Cas iyo ilaalinteeda, si la mida sida aan loogu diidan inay Muqdisho ciidamadiisa kula dagaalameen argagixiso.
Suudaanta Koonfureedna u joogaan nabad ilaalina.
እኛ ሞቃዲሾ ገብተን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣
Haddii ay arrin saxa tahay inaan Muqdisho galno oo aan ku dhimanno, haddii aan Daafuurta Suudaan galno oo aan ku dhimanno, oo sidaas ay sax tahay, maxaa naloogu diidan yahay inaan argixisada Badda Cas aan weerarno oo aan halkaa ku dhimanno?
ቀይ ባህር ላይ ሽብር ዋናው ሰላም እንዲመጣ መስራት።
Waa isku mid uun dheh.
የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር መጋጨት ፍላጎት ያለው አይመስለኝም።
Waxaanoo dhan si la mida Muqdisho, muhiimaddu waa in nabadgelyo la helo.
ስገምት ግን ፍላጎት ያላቸው ኃይሎች
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inaysan dhinaca Addis Ababa filan weerar uga yimaado dhanka Soomaaliya, balse wuxuu sheegay inay jiraan waxa uu ugu yeeray xoog shisheeye oo Soomaaliya u isticmaalaya dagaal la soo xawilay si ay danahooda u gaaraan, taasoo uu sheegay inay Addis Ababa iska difaaci doonto, laakiin aysan dhankooda marnaba weerar ahayn.
የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር መጋጨት ፍላጎት ያለው አይመስለኝም።
Dowladda Soomaaliya in rabitaankeedu yahay inay soo weerarto Itoobiya uma malaynayo haddii aan qiyaaso, laakiin way jiri karaan xoog shisheeye oo Soomaaliya u isticmaali kara dagaal la soo xawilay.
እንደ proxy መጠቀም
Laakiin annaga waa walaalahayo, diyaarna uma nihin dagaalkooda. Wax kastoo xumaana diyaar uma nihin, hadal iyo ficil midnaba.
እነዛ የሚመኙ ኃይሎች
Balse waxaan ognahay xooggaas walaalahayaga qurba joogta qaar ka mida inay warbaahin u fureen, sidoo kale walaalahayaga Soomaalida qaarkood ay ballanqaadyo u sameeyeen, laakiin nama soo weerari karaan, ma ku dhacaan.
አንፈልግም።
Annagu weerar kuma nihin, mana rabno. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo xoog leh, horu martay oo barwaaqa ah. Arrintaasi faa'iido weyn ayaa ugu jirta Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed.
ይታወቃል።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo qaaday midnimada Soomaaliya, isagoo tilmaamay in ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa inay Itoobiya aada ugu farxayso oo ay ka shaqaysay, dadaal balina gelinayso.
ይህ አቋማችን በሶማሌ ሕዝብም ይታወቃል።
Shacabka Soomaaliyeed way og yihiin kaalinta aan ugu jirno raadinta midnimadooda. Ma jirto si la mida sida ay dowladdaydu ugu shaqaysay dowlad kale oo midnimada raadinteeda wakhtigan oo kale ku bixisay.
የመጀመሪያው
Inaan isku geyno Soomaaliya iyo Somaliland dadaal badan ayaan ku bixinay. Beritana Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiiyaan, cidda koowaad ee ku farxaysaa waa Itoobiya. Annagu mashruuc ayagu kaas ma aha, waxaan qabnaa cabsi.
እንዲዳኘን እንጠብቃለን። ብዙ ፍላጎቶች አሉ፣ ብዙ ጩኸቶች አሉ።
Hogaamiyaha Itoobiya waxa uu ku hanjabay inuu xabsi ku hayo 130 milyan oo qof, kuwaasoo doonaya inay irid badeed iyo albaab ay ka galaan dunida helaan. Wuxuu sheegay inay arrintan u baahan tahay xal deg deg ah, isagoo sheegay inay wiilashoodu u dhimanayaan si ay Soomaaliya nabad u hesho, abaalkana looga baahan yahay dalalka geeska.
120 ሚሊዮን ህዝብ ይዘናል፣ እባካችሁ ተረዱን ነው።
Waxaan leenahay 130 milyan oo ruux ayaan haynaa oo geesaha ka joognaa ee na fahma.
እንዲዳኘን እንጠብቃለን።
Caalamka waxaan uga fadhinaa in arrintan lagu xalliyo sida uu qabo xeerka caalamiga iyo kan ganacsiga adduunka.
መዳኘት
Ma rabno inaan cidna wax ka xoogno iyo inaan ku xadgudubno madax bannaanida cid kale.
እናከብራቸዋለን።
Waan idin ixtiraamaynaa, walaalahayo ayaa tihiin, waan idin jecelnahay. Markaad dhibaataysan tihiin waan idla dhimanaynaa. Haddadan laftirkeeda waxaannu isweydaarsanaynaa cuntada. Dalka koowaad ee gobolka ee cunto soo saara waa Itoobiya, arrintaasi way caddahay.
ነዋቢ ሸበሌ።
Abi waxa uu markii ugu horraysay soo qaaday arrimaha webiyada taga Soomaaliya ee ka soo rogmada buuraha dalkiisa iyo hawada, oo uu sheegay in ciid badan ka qaada dalkiisa geysana xagga Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inay awood u leeyihiin in ay joogsadaan waxaasoo dhan, balse ay mar kasta muhiimadda siinayaan dalalka deriska inay wax wada qabsadaan, iyana taas looga baahan yahay.
አሁን ለሶማሊያ ትላልቅ አራት river ኦች ይፈሳሉ።
Soomaaliya waxaa naga aaday ilaa afar webi oo waaweyn oo webiga Shabeelle ku jiro. Inay webiyadaasi biyaha u rogaan dhinaca Soomaaliya waa arrin aan ku faraxsannahay.
የኛ ውሃ
Kuma aan fakarayno inaysan biyahaas naga aadin Soomaaliya. Xaq bay u leeyihiin inay isticmaalaan, maxaa yeelay waa walaalahayo. Sidaas dhanka Soomaaliya waxaa naga aaday ciid oo ay hawadu qaado. Dalal badan ayaa u baahan ciiddaas. Waxaa laga yaabaa inay annaga naga barteen. Waxaannu rabnaa hadda inaan ciiddayada aysan naga tegin oo aan haysanno.
የምንፈልገው አሻራ ብቻ ነው። የምንፈልገው ልማት ብቻ ነው።
Waxaan rabnaa waa horumar. Marna ma danaynayno isku dhac dhinacyada ah.
ማንንም አገር ወሯት ግን አሸንፏት አያውቅም።
Abiy Axmed waxa uu intaasi ku daray inaysan Itoobiya cidna duulaan ku ahayn, balse cisii ku soo duusho wuxuu sheegay inaysan ka guulaysan. Wuxuu isticmaalay tirada saddex oo uusan qeexin dalalka ay yihiin ee Itoobiya duulaanka ku ah, balse wuxuu sheegay in 10 dal haddii ay noqdaan aysan dalkiisa ka guulaysan karin.
ግርግር አንፈልግም። ኢትዮጵያ በታሪኳ ማንንም ሀገር ወራ አታውቅም።
Itoobiya weligeed cidna ma weerarin, laakiin cid ku soo duushay weligeed kama guulaysan.
Iska dhaaf saddexe, haddii 10 lagu soo weeraro lagama guulaysan karo. Annagu weerar ma rabno, haddiise nolola yimaado uma suuro gelayso. Dhankaas kartida dhammaystiran ayaannu u leenahay, cabsi kama qabno. Annagu ma nihin dad buuq iyo dhagax tuuraya. Caalamka waxaan tusnay sida aan horumar u gaarnay annagoo dhibaato dhexda kaga jirnaa.
እንደምንፈልግ በተግባር በችግር ውስጥ ሆነን ልማት እያመጣን አሳይተናል። ዓለም ይገነዘባል ይሄን።
Markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa jeediyey hadal u muuqday farriin ku socota dhinaca beesha caalamka. Toddobaadyo ay si xoogan fagaaraha diblomaasiyadda ugu dagaalameen Soomaaliya iyo Itoobiya, Abi waxa uu sheegay in dunida aysan ka jirin cadaalad ee loo kala guulaysanayo sida loo kala xoog wen yahay.
ለምን ዓለም የኢትዮጵያ ጉዳይ ሲሆን በዚህ መንገድ
Maxay tahay sababta ay dunida qaabkan ugu fiiriso marka ay arrintu taagan tahay Itoobiya? Waxaana laga rabaa dhammaanteen inaan taariikhda dib u raacno. Anigu waxyaabo aanan fahamsanayn ayaa jira. Muxuu caalamku dalkan dhibaatada la rabaa? Aad uma fahamsani. Mararka qaar sidii qof siyaasiya ayaan u fiiriyaa, mararna waxaan ku eegaa indho wadaadnimo. Waan ku wareeray, ma fahmin ilaa hadda.
ግራ ያጋባኛል። እናንተም መርምሩ፣ እኔም እመረምራለሁ።
Bal idinku baara, ana dhankayga waan baarayaa. Laakiin ma aha dunidii cadaalad inay ka jirto.
ጉልበት ያለው
Waa duni uu guulaysanayo ninka xoogga diyaarsan ee wax boobaya. Caalamka aynu ku nool nahay cadaalad kama jirto. Annagu sabab aanu u niri shirkadda telefoonada ee Itoobiya, shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines iyo wax kastoo aad rabtaan qaata, waa inaannu adeegsanno badda. Soo kuwa dalalka kaleba adeegsanaya, maxaa annaga saasna loogu gelayaa? Anigu ma fahmin, laakiin waa la eegi doonaa. Balse cabsi ma qabno, cidna kuma duulayno. Haddiisena lagu soo duulo waan isdifaacaynaa. Dhinacaas wax cabsi ah
የህዳሴን በሚመለከት ኢትዮጵያ
ha ka qabanina, waynu ku filannahay cadowga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa kale oo uu ka hadlay biyo-xidheenka ay isku hayaan Itoobiya ee ay dowladdiisu dhammaystirtay, islamarkaana marar badan ay isku hayeen dhinaca Qaahira.
የህዳሴን በሚመለከት ኢትዮጵያ አሁንም ለድርድር ዝግጁ ናት።
Arrinta ku saabsan biyo-xidheenka, dowladda Itoobiya waxay mar walba diyaar la tahay wadahadal midda la xiriirta biyo-xidheenka iyo biyaha nadiifta ahba. Waxaanu diyaar u nahay inaan dhegaysanno su'aal kasta oo ay qabaan waddamada Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea.
ከኬንያም፣ ከሶማሊያም፣ ከጅቡቲም፣ ከኤርትራም ምንም አይነት ጥያቄ ቢነሳ ከኛ የሚሰጥ ውሃ ስለሆነ
Maxaa yeelay biyuhu waxay ka tagaan dhulkeenna. Inaan dhegaysanno weydiintooda oo aan fahanno baahidooda, xalna aan u raadinno dhibaatadooda, diyaar ayaanu nahay. Waxaa jiray hadallo been abuura oo sheegayay in haddii ay Itoobiya biyaha xidhato uu yaraanayo biyo xidheenka Masar. Annagu biyihii waanu xidhannay, arrintaasna waa dhammaatay.
የአስዋን ውሃ ይቀንሳል የሚል ፕሮፓጋንዳ ነበር። እኛ ውሃ ይዘን ጨርሰናል። ከአሁን በኋላ ውሃ መያዝ አጀንዳ አይደለም። እንደምታውቁት የአስዋን ውሃ አልቀነሰም።
Haddana ajando kale kama lihin inaan biyo xidhanno. Biyo xidheenkii Masarna isma dhimin, laakiin walaalaha iyo Masaarida waxaan diyaar u nahay su'aal kasta oo ay arrintan ka qabaan, shacab iyo dowladba, inaan la fadhiisanno.
እንደ መንግስት እንደ ህዝብ ጥረት እናደርጋለን። የእኛ ነውና እንዳትናገሩ አንልም።
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa khudbadiisa kusoo gebagabeeyey in looga baahan yahay dalalka gobolku inay miiska yimaadaan, dhabtana ay wajahaan, ayna keenaan beddelka biyaha nadiifta ee ay Itoobiya ka qaataan, kana jawaabaan weydiisiga Itoobiya ee raadinta badda cas. Qasabna ay tahay in la wada hadlo oo arrintan laga hadlo.
የእኛ ነውና እንዳትናገሩ አንልም።
Odhan mayno annaga ayaa iska leh, hadalla kama furna. Geesayada dhammaan deriska waxaanu siinaa biyo nadiifa dhammaantood, mustaqbalkana waan siin doonaa.
መቀጠል አለበት።
Waxaan annagu hayno uma diidayn, iyagana waxaanu ka filaynaa in weydiinta aan qabno ay ka jawaabaan.
ከኛ የሚሰጥ ነገር ካለ አንከለክልም።
Inaan wax isweydaarsanno oo aan is-ixtiraamno iskuna tiirsanaano baa inoo wanaagsan dhammaanteen.
እኛ ሰጥተን እኛም ተቀብለን ተከባብረን
Mar walba waxaa wanaagsan shayga waxtarka leh. Jiilka Itoobiya ee hadda nool waxaa laga yaabaa inay diidmadiinna u adkaystaan, laakiin jiilka soo socdaa ma aha wax uu aqbali doono.
Advantage አሁን ያለው ትውልድ ያለ መከላከል የሚቸገር ሊሆን ይችላል። መጪው ትውልድ ግን አይቀበልም እንደዚህ አይነት ነገር።
Sidaas darteed ka fakera waxaanu idin siino, idinkuna si lamid ah ayaan idinka fadhinaa inaadna siisaan waxaanu rabno.
ታሳቢ አድርጎ
Diyaar waxaan u nahay in la wada hadlo, wax la isla dhaafsado, wixii la hayana la kala qaybsado oo la isweydaarsado. Taas waa xalka dhammaanteed aanu haysanno. Waad mahadsantihiin.